Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, haddii ay baraalli ka noqdo, inaan idinla wadaago kelmad aad u muhiima. Irsiqu ma kaa xidhan yahay? Dhibaato ma qabtaa? Ubadku ma ku dhibayaan? Adigoo dhan ma tahay qof caajis badan? Ma tahay qof wuxuu qabtoba uu ku guuldarraysta? Ma tahay qof habeen kasta ku riyooda riyooyin xunxun? Ma tahay qof xag Rabbi ay ka haysato murugo? Ma tahay qof ku dhiban nolol kale? Ma tahay qof ku dhiban shaqo? Waxaan ku hayaa kelmad aad u muhiima oo aad odhanaysid oo keliya, Alle subxaanahu wa tacaala wuu kuu furayaa wax allaale wixii aad u baahan tahay. Haddaba asxaabtaada la wadaag kelmaddaasi, waa kelmad aad u muhiima. Aniga ayaa arkay, dad badan ayaa arkay, ummad badan oo muslimiin ayaa ka faa'iiday. Marka fadlan ku celceli ilaa iyo 10 goor maalintii. Alle subxaana wa tacaala muraadadaadoo dhan buu kuu fududaynayaa. Waxaadna odhanaysaa: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa shuur, waana wax la hubo inaad guulaysanaysid. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.